Halkan waxaynu ka sii daynaa wacyigelin badan oo ku saabsan coronavirus. Telefonka ugu dambeeya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhige. Magacaygu waa Caasha.
Caasha, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Ha walaal, ka waran cudurka coronaviruska iyo xaafadda aad degan tahay?
Anigu waxaan deganahay Kaasa Balbalaar, walaalo.
Haye.
Gabadhii iga horeysay haddaan daba raaco. Haddaan gabadhii iga horeysay daba raaco, waa runteed. Twitterka waxay ku soo qorqoreen.
Haye.
Dowladda ay leeyihiin anagu mashruuc baan ku bixinaa, mashruuc kuma bixiyaan, Ilaahay ha ka baqaan.
Haye.
Jaybkooday gashteen.
Haye.
Waxaa la laayahay oxygen ma laha.
Haye.
Dadku oxygen la'aan bay u dhimanayaan. Markaad la hadasho tirahdid war Soomaaliyay kala fogaado oo saa yeela, anaga wuxuu ku leeyahay waxaan soo marnay waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, kaduudiyo baan soo marnoo, waxa waa hergab kibre.
Haye.
Soomaalidii waaci bay u baahan yihiin, iskool la'aanta keenaysa. Haddii dowladdii lacagta ay ku qaadatay ay ku bixin lahaayeen geedka sanka lagu xiranayo iyo ka gacanta lagu dhaqayo, ay waaciga samayn lahaayeen, ee xaafad walba iyo degmo walba ay dhigi lahaayeen, ay samayn lahaayeen, maanta koley way dareemi lahaayeen xanuunkan xanuun jiro inuu yahay. War dowladda Ilaahay ha ka baqaan. Oxygenna lama haysto, oxygen la'aan baa loo dhintay, daawo la'aan baa loo dhintay.
Aad iyo aad. Caasho, Caasho Casbalare, Caasho Casbalare aad degan tahay saa sheegtay. Lacagta dowladda la siiyey ma qiyaasi kartaa adigu? Ma maqashay mase waa tuhun?
Ay ama iyo wax tuun maaha, waa wax jiraba.
Haye.
Maalin walba waxaa ka socotaan waa la helaa, lacag bay helaan. Anagu hadda dowladdu waxaan ka sheegayn wax been maaha, aniga rayid baan nahay.
Aad iyo aad xaqaa u leedahay, sax inaad hadashid xaqaa u leedahay.
Dowlad ma nihin. Ma hadli karti markaad Xamar joogto, ma hadli karto walaal.
Waa lagu aaminsanaa.
Of course.
Marka ma askar miyaa ku xiraysa nabad sugidda mase dad kale lagu soo diraya guulwadayaasha oo kale?
Wax ku dilay, wax ku qaataba garamaysa.
Marka hadda telefishinkan aad ka hadlaysa codkaaga ma fahmayaan miya?
Hadday fahmayaan macaasha yaqaanin.
Aad iyo aad aadaa u mahadsan tahay.
Haddaad adiga haddaad adiga i gudbin.
Aadan adiga aadan gudbina oodan dhihin Caashaa jirta.
Macaasha yaqaan.
Caasha, marka maxaad usoo jeedina dadka lafto dowladda? Maxaad usoo jeedine dadkana? Maxaad usoo jeedine?
Dowladda inay Ilaahay ka cabsato, ay wacyigelinta sameeyaan, ay xoolihii gaalada keeneen ay ku wacyigeliyaan, ay wixii bixiyaan, oo Ilaahay ay ka baqan. Isbitaaladana dhibka jiro, isbitaallo badan baa xiran. War meeshan ala cabsi ma jiro, waa ala cabsi ma jiro meeshan, waxyaabo kalaa socda. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa inoo maqan.
Caasho,
Haddaa Soomaaliya noo soo duceeya.
Waa loo duceynaa Caasho. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya goor dhoweyd, maalmo dhoweed wuxuu yidhi warbaahinta, qof kasta oo ku dhinta Soomaaliya waxaan u aqoonsannahay cudurka coronavirus inuu u dhintay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ayuu 3 jeer ku celiyey. Arrintaas ma la socotaa in wasiirkiinu saa yidhi?
Kalmad Adigu cagmadhigow intaa wariibaa tahay, aqligaada intaad kala goosato maxay kula tahay?
Kolleytaba Caqligayga haddaan kala goosto, qof kasta oo ku dhintay Soomaaliya cudurka viruska oo corona uma dhima karo, sababtaa dad baa shil ku dhimanaya, dad baa horay cudurro u qabay oo guryahooda joogay ama isbitaalla ku jiray.
Waad u jeedaa waxa cad baad.
Waa la odhan karaa qayb ka mida ayaa u dhimatay, waa la odhan karaa.
Waad u jeedaa marka waxay Mashruuc wuxuu mashruuc inay yihiin waad u jeedaa. Marka maxaa ma hadal baa ku dhiman? Ilaahay ka cabsa, cagmadhigow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caasha, maasha Allah, waa kuu mahad celin, qof xoogaalaa tahay inaan
War war cudurkaa wuu jiraa, lacagtana jeebkay gashtaan. Ilaahay ka cabsada oo hana baabi'inina, oo haddii gaalada noo soo dhiibtana siiya oo nagu wacyigeliya oo Ilaahay ka baqa. War maanta kutub baad ku dhaarateen, ilaa kan baarlamaanka fadhiyo, ilaa kan madaxweynaha ah, ra'iisul wasaaraha, war xaqeena hana duudsiinina. Waa dhammaanay, ebel baa dhammaano, qorax iyo dhibaatuu dhimaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Okay Caasho, waan ka xumahay, waan ka xumahay inaad boysid.
Anigu aad ii jeedno 59 jir baan ahay.
Yaa walaal?
59 jir baan ahay. 59 jir baan ahay. Caruurtaydina waan iska dheereeyey oo meel baan qol baan keligay ijaartoon iska degay, naftaydan u baqay. Ilaa caruurtii joogi maayeen oo balaankiin u baxayaan.
Waa ku fahmay. Caasho, Caasho, iminka Viberka naga soo wacda soo ma?
Anna u dulqaadan ma karo. Viberka kaa soo wacay.
Bes waay, anaa toos kula soo xiriiraya. Aadaa u mahadsan tahay, waan ka xumahay inaad oysid adigoo arkaya dhibaatada taagan.
Adigoo saluug badan qaba oo jira.
Walaalo Walaalo, walaalo, Ilaahay baan kugu dhaashay, maskiin baan iska walaalo, nambarkayga ha Ilaahay baan kugu dhaashay.
Maya, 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 maya. Fiiri. Caasho, waxaan kuu sheegayaa, Universal wax kaa soo gaaraya ma jiraan, haddaan kuu sheegayaa. Midda kale, noloshaada Ilaahay baa qaadi karaa, cid qaadi kartaa ma jirto. Halogow.
Madaxweynahana waa wax walba wuu dhegaystaa, wax walba wuu la socoyaa, xaqeenana nama siinayo, dhibaataan ku haysanaa. Ilaahu inta dhimanana dhadhaafi baan leenahay, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeta, mashiinadooda guryahay ugu jiraan, sankooda wuu xirayaa, annagana waan baabaanay. Maanta qarax baa dhacay, Ilaahay baan qabnaa, cagma dhiga, noo soo duceeya dadkiina qurbaha jooga. Asalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkii daawadeel Caasho, waa mahadsan tahay. Ilaahay caafimaad baan ka baryaynaa iyo wanaag. Adigana culays kuma fuulayo biidnillahi kariim, dhibaatana ma arki doontid. Intaad nooshahay waad noolaan oo Ilaahay kuugu talagalay. Qofkuna markuu dhimanayo, ama cudur ha u dhinto ama wax kale ha u dhinto, wuu dhimanayaa. Fariintaada waa ku celcelinaynaa, fariintaada waa ku celcelinaynaa. In ummadda Ilaahay loo gargaaro oo loo kaalmeeya waa muhiim. Wixii aan lahayn lama hayo, laakiin wixii la hayo in ummadda lagu gargaaro waa muhiim. Aad baad u mahadsantaha walaalo, waa kula qaybsanayaa niyad samaanta iyo wanaagga aad ku hadashay. Inaad ka calool xumootid adigoo da'daasana ood boysidna wakhtiga ayaa keenay, laakiin waxaan rajeynayaa in farxadi kuugu xigto biidni illahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba inta barnaamijka ka qayb gashay.